Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore Ilaahay bishan barakaysan dembi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka dhacay shuban biyoodku. Safarka iyagu safar kooban buu ahaa. Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Otabiixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Safarka iyagu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shuban biyoodka, oo sida ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay, iyo guud ahaan bajaariyadda reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, waan jeclahay halkan inaan ku daro, waxaynu u diyaar garoobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada waa labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaar garoobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishankan waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmi u soo saaraan cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiiskaasi ma laalasa?
Horta mowqifkii dee xisbiga uu cadiyaho, waxba iskama bedelin mowqifka xisbiga. Saxaafaddana wuu ka sheegay, cilmi baadhis baa la sameeyey. Mowqifka xisbiga rasmiga waa kaas. Sidaa ka warqabtaanna wax heshiisahoo la keenay baarlamaanka oo la ansixiyey iyo wuxuu ka kooban yahay midna mayna arag. Marka dee Somaliland xaq bay u leedahay wixii heshiisyaa inay dib u eegto, xaq bay u leedahay.